Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina. Anagana sidoo kale aad ayaan u fiicannahay. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Maanta waxaan noo wadaa nafaqo cajiib ah, kaaliska arag ah. Waxyar waxaa moodaa waqti badan inay qaadanayso sameyskeeda, laakiin waa nafaqo cajiib ah. Haddii aad timahaaga u laasintid, waxaan ku dhahay tima qaleel iyo jajab waa isdeyneysaan iyo adiga. Marka waxaan ku leeyahay soo dhadhawo, nafaqadana soo tijaabi, ha dhayalsanin, waa nafaqo cajiib ah. Wax badana lagama sameynayo. Sidaa ujeedaanbo, bariis ayaan soo qaatay. Waxaan rabaa inaan ka sameeyo bariis, baamiyo iyo avocado, saliidna waa lagu darayaa iyo malab sidoo kale. Bariiskii waxaan ku shubayaa digsi sidaa ujeedaanbo. Bariiskana midka cad ayaa fiican haddii aad timaha marsanaysid iyo haddii aad isku qurxinaysid bo. Kan Xamse ay dhahaan waa laga fiican yahay. Bariis xamsaha waxaa waaye dhanka qurxinta waa looga wanaagsan yahay. Biyo ayaan kusoo shubay sidaa ujeedaanbo, dabka ayaan saaray. Dhinaca kalena waxaa soo qaatay baamiyihii, adiga ilaa dhowr xabo waan jarjarayaa, isagana dabka ayaan rabaa inaan saaro. Hal marna waa isku saarani kartaa, laba digsina waa ku kala saarani kartaa oo dhib ma lahan. Laba jeeraba hal meel unbaa loo wadaa oo la isku dhex shiidaya, soo ma ahan? Baamiyihii ayaan soo jarjaray, digsi ayaan soo qaadanayaa, sidoo kale biyo ayaan ku shubi doonaa. Ugu horeyn waxaa kaa codsanayaa haddii aad channelka ku cusub tahay inaad subscribe ii saartid, gambaleelkana furatid, sidoo kale like-tana ii saartid. Aad ayaana kaaga mahadcelinayaa. Waxaan ku leeyahay qalbi furan iyo niyad saafi ah kusoo dhawow. Sidaa ujeedaanba, biyo ayaan ku shubay, dabka ayaan saaraya. Waxaa la rabaa inuu soo karo. Dhinaca kale bariiskii ayaa karaya sida ujeedaanba, bajaq ayaa la rabaa inuu noqdo. Baamiyihiina dabka ayaan saaray sida ujeedaanbo. Markuu diyaar soo noqdo ayaan isku soo laabaneynaa. Waa kusoo laabtay hadda, bariiskii iskiisa ayuu soo qaboobay iyo baamiyihiiba. Waxaa soo qaadanayaa garaafaha cabitaanka lagu shiito, kaas ayaa rabaa inaan ku shiido. Baamiyaha iyo bariiskaba hal mar ayaan ku wada shiidaya oo hal meel ayaan ku wada shubayaa. Baamiyihiina sidoo kale wuu soo qaboobay sida ujeedaanbo, waxyar wuxuu leeyahay oo biyo ah. Waa soo shiidayaa, qaleel zaaid ma ahan. Bariiskii iyo baamiyaha waxyar waxaa moodaa inay qoqoynayeen oo qoyaan ay lahaayeen. Waa soo shiiday. Hadda waxaa soo qaatay baaquli iyo shaqshaqaha. Waa miirayaa. Haddii aad mara haysatidna kaba fiicanbo, marada ayaabo waxay kaaga dhigaysaa nadiif oo maxay ahayd qashin qashinka dhan way ka reebeysaa, laakiin shaqshaqaha marka la dhaho waxyar qashin ayaa raacayo. Sidaas ayaan usoo miirayaa ama usoo shaqshaqayaa. Markaa soo dhameeya ayaa isku soo laabaneynaa. Hadda waa diyaar, baaquligii ayaan kusoo miiray sidaa ujeedaanbo. Jileec zaidna ma ahan. Gadaal dambe waxaa kaga darsanaynaa avocado. Sidaa ujeedaanbo, hadda waa diyaar. Baamiyihii iyo bariiskii gaar ayaan u dhigayaa. Haddana waxaa diyaarsanaynaa afakaadhihii. Waxaa soo qaatay 3 xabo oo afakaadho ah. Zaaid uma karsano, mid zaaid biseel u ah hadaa heli kartidna kasii wanaagsanbo. Aniga meeshii aan ka doontay waxaan kasoo helay tan unbaa taalay, mid zaaid u bisil ma yaalin, marka waa iska soo qaatay. Waan jarjarayaa sidaa ujeedaanbo. Garaafaha yariiska ayaan soo qaatay, kaasaa ku shiidanayaa, isagaa kusoo gurayaa. Markaa soo jarjaro soo dhameeyaa isku soo laabaneynaa.
Baaquligii ayaan kusoo guray. Waxaa soo qaatay saliid, saliid saytuun iyo saliid qumbo, saliidaha isku hagaajiya ayaan ku darsanayaa. Adiga midaa doontid ood haysatid ayaad ku darsani kartaa. Waa soo shiidayaa. Waa soo shiidayaa. Markaa soo shiida ayaa isku soo laabaneynaa. Hadda waa diyaar, waa soo shiiday. Waxaa soo qaadanayaa canamiir, waan soo shaqshaqayaa, qashinka ayaan ka bixinayaa. Alaabtan waxaan ku dhahay nafaqo waxaa waye cajiib ah. Haddii aad baratid nafaqooyinka banaanka waa ka maarmeysaa. Inkastoo adiga waqti kaa qaadanayso sameyskeeda, haddana waxaa waaye nafaqo lahu waaye. Saliidii, afakaadhihii, bariiska, baamiyaha cajiib waaye. Timahaaga hadday yihiin timo qalalan, waxay noqonayaan timo qoyan oo maxay aheeday kaal iska arag ah. Badanaa dadka waxay ka cawdaan timaha qalalan oo zaa'idka u qalalan, waxaana keeni karaa adiga shaleys la-aanta, saliid la-aanta. Timaha haddii saliid la marinin mar walba waxay noqonayaan timo qalalan oo zaa'id zaa'id qaleel u ah. Timahaaga hadday yihiin xitaa timo jilicsan, waxay noqonayaan timo adag. Mar walbo timaha waxaa fiican in la daryeelo. Sidaa ujeedaanbo hadda waa isku darayaa, hal meel ayaan iskugu geynayaa. Markaan hal meel iskugu geeyo si fiican ayaa la rabaa inaad iskugu qastid ilaa ay maxay ahayd hal shay ay ka noqdaan oo la kala garan waayo. Si fiican ayaa la rabaa inaad u qastid. Xitaa afakaadhaha iyo saliidda keli haddaa samaysatid kugu filan oo hal xabo ukun aad ku darsatid. Haddii ay ukunta ku dhibaysa xitaa waa ka maarantaa. Saliidaadii afakaadhahaaga soo qaadanaysaa oo isku shiidanaysaa, kadibna waa marsanaysaa. Timahaaga soo shalaysood kala bixisay ayaad marsanaysaa, intaasaa kugu filan. Si fiican ayaan iskugu qasay sida ujeedaanba. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa malab. Malabka asagana aad ayuu u fiican yahay. Haddii aad baratid waxaa waaye mar walba waa laasimanaysaa. Aniga mar walba oo tima hadday noqoto iyo hadday noqoto wejiga waa iskaga darsadaa malabka, aad ayuu u wanaagsan yahay. Malabkii ayaan kusoo daray, hadda si fiican ayaan iskugu qasayaa. Maalmahan YouTube-kii waaba ka cajisayba, subxaan Allah, shaqa ay soo baxday. Waxaa waaye mar haddii ilmo waxbarasho kugu jiraan, cuntadoodii ayagaaba ka badineen, baqado kari, quraac kari, casiriyo kari, inta ka dhac. Shaqo dheer waa shaqada YouTube-ka, subxaan Allah. Sidaa ujeedaanba nafaqadeeni nafaqo culus oo kaal iska arag waaye, dhanka kalena waa jileec. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen dhammaantiina. Aad baad u mahadsantihiin daawashadiina, waa idinkaga mahadcelinayaa. Intaan hadda ay la soo gaartana waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta ii saartid. Waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad.